Halkan maanta towfiiqdana Allah noo hagaajiye. Halkan maanta waxay isugu yimid inta badan waxgaradkii beelaha Muuse Dheriye iyo musharaxiintoodii ay golaha baarlamanka iyo deegaanka u sharaxayeen. Waxaanay ujeeddada isugu yimaadeenna waa laba qodob. Mid ay u dirayaan saddexda xusbi qaran, khaasatanna labadii xusbi qaran ee guddoomiyeyaashoodu shalay maaragta ay ka caqileeyeen, ay ka odayeynayeen inay musharax u soo dooreen ummaddan iyagoon xaq u lahayn, iyo xusbiga xusbulxaakimka oo ay ummaddani ka mid ahayd, isaga lafdigiisana aanu dee rabno inuu doorkiisi iyo kaalintiisii caddeeyo uu ka taagaya ummaddan, hadday tahay dhinaca musharaxiintooda iyo hadday tahay hadalkii shalay inuu ka jawaabayo si deg dega. Marka waxaanu leenahay iyo farriin aanu madaxweynaha qaranka u dirayno, waxaanu leenahay marka hore waxaanu halkan farriin cad uga diraynaa labada xusbi qaran ee mucaaridka ah ee ay kala hogaamiyaan Faysal iyo Ciro. Waxaanu leenahay adduunyadu waayo badan iyo duruufo badan bay soo martay. Shalay tole labadaa oday waxay qaadeen tallaabo qaawan oo qabiyaaladaysan oo xusbiyeysan oo dhinacaysan. Waxay lafjab iyo meelkadhac u geysteen beelihii Somaliland, beelaha Somaliland, beelaha Muuse Dheriye ee reer Somaliland, beelaha Muuse Dheriye. Shanta Soomaaliyeed adeer dalkanay ka degtaa, duniduna beelaha iyagan guurku naga dhexeeyana haybta iyo abtirsiintu aanay naga dhaxayn. Waxay soo ogaatay beel weliba gobolka iyo degsiinta ay shanta Soomaaliyeed ka degan tahay. Nimaan Muuse Dheriye ahayn oo dunidu ay ka dhagaysato Somaliland, malaha qoladan Isaaq iyagu amba maaragta labada nin ee Faysal iyo Cabdiraxmaan ee iyagu siyaasadda aanu u naqaano, ummadduna u taqaano inay ku maaragta, I mean, ku hafdeen ama ay ku saaqideen ba aan dhahne. Ee adeer, waxaanu u sheegaynaa dunidu cidda ay ka dhagaysataa, riboodadooda qaadataa, wixii qaldanna ay u soo celisaa inay beelaha Muuse Dheriye tahay. Cidda gudaha joogtaa ama beesha dhexa ha noqoto ama, I mean, annagu waxaan wada leenahay waa beesha Isaaq baanu la hadlaynaa, indhaha kama lalin kartaan. Labadan siyaasina waxaanu si gaara u faraynaa: shalay tole waxaad ummadda u sheegteen waxaad tihiin, waxaa u sheegteen inaad samadoonno iyo jawaab daarra tihiin. Waxaa ummadda u sheegteen inaydaan guddoomiyayaal xusbi qaran aydaan ahayn. Marka idinka waxaanu idin leenahay hadalkiini shalay iyo ficilkii aad shalay samayseen annaga wuxuu noo ahaa jawaab cad, waxna noolamaydaan hadhin. Maantana annagu halkan idinkula hadli mayno, laakiin waxaanu idin leenahay waxa aad ku kacdeen waa waxba kama jiraan. Deg degna waa inaa uga noqotaan. Haddaad uga noqon weydaan tallaabadaa beelaha Muuse Dheriye aad kula kacdeen ee lafjabka ah, waxaa weeyaan Habar Jeclooy waa kaa Muuso, Isaaqow waa kaa Muusaanu odhan doonaa. Waa kuwaa nimankii qarankan doonayay inay berri madaxweyneyaal ka noqdaan. Si qaawanna, weliba si qaawan baa noola hadasheen, si qaawan oo mug leh oo miisaan leh ayaanu idila hadli doonaa. Marka deg deg waa inaa uga noqotaan baanu leenahay labadaa xusbi. Haddaad ka noqon weydaanna farteedu dhexda ka qaniin. Midna xusbulxaakimkaanu leenahay aanu ka tirsan lahay ee aawadii dhib aynu isugu kaayo soo qaawiyeen. Hadday noo kala haraan ciilba maanaan qabneen labada nin ee beesha ugu mudan beelaha Somaliland ka soo jeeday Garxajis. Malaha waxaaba fiicnaan lahayd inay beesha Garxajis labada nin ee siyaasadda ku saaqiday ay soo bedeshaan ee samadoonnada noqdaye een toodiiba garanayna, toodii gabay iyo roolkoodii iyo doorkoodii. Waxaanu leenahay xusbiga Kulmiyana deg deg isku caddeeya oo u jawaaba, kana jawaaba warkii labada xusbi ay soo saareen. Caddeeya mowqifkaad ka taagantihiin musharaxiintayada, caddeeya mowqifkaad ka taagantihiin warkii shalay ka soo baxay halkaa ayaanu iyagana leenahay. Madaxweynaha jamhuuriyaddana mid baanu leenahay: mudanow madaxweyne, 24-ka saacadood ee soo socda gudahood waa inaad dhawaaqayaga intaad u dhegaysato noo qaabishaa ood noogu yeedhaa sidaad beelaha Somaliland min daraf ilaa daraf, ku badan iyo ku yar, ku nala mid iyo ku aan nala mid ahayn, ku abti ku ah iyo mid adeer ku aba aad ula kulanto. Waa inaad noola kulantaa oo deg deg noogu yeedhaa si arrimo badan oo qarankan khuseeya, annagana na khuseeya, Danta dalka, dadka iyo taayadana waxtar weyn oo aynu uga wada hadalno. Waxaanu kaaga fadhinaa kulan deg dega adigana.
Halkan marka hore waxaan salaamaynaa saxaafadda xorta ah ee cadaaladda fasho mar walba ummadda reer Somaliland. Intaa kadib, sidaa suldaanka guud ee beelweynta reer Sheekh Muuse, Suldaan Naasir Suldaan Cabdi sheegay, shirkan jaraa'id wuxuu ku salaysan yahay uun waa maseyrkii ummadda beelweynta reer Sheekh Muuse. Waxba ku noqon maayo tii shalay oo suldaankaa ka hadlay, laakiin waxaan halkan ka caddaynaynaa in muddo 3 bilooda haddaanu nahay beelaha ama beelweynta reer Sheekh Muuse inaanu shir ku jirnay labadii musharax deegaanka iyo baarlamankana oo hadda dhinacyadeeda fadhiya, musharax Xasan Sheekh Maxamed iyo musharax Bedel Cabdulaahi Haybe oo deegaanka ah iyo musharaxa baarlamanka, inaanu soo diyaarinay haddaanu nahay cuqaashii reer Sheekh Muuse oo 16 cuqaala iyo anoo jiif aaqilkiiya aan u soo gudbinay. Markaanu soo xulnay labadaa musharax, tartan aan u qabannay suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Muuse iyo Suldaan Maxamed Abu Sufyaan iyo odayaasha kale reer Sheekh Muuseba, intoodiba nagu ayideen, naguna gacan siiyeen. Waxaa intaa noo raacda inaanu xisbigii Kulmiye ee aanu ka tirsanayn inaanu u geynay 2 bilood ka hor, bil iyo 20 cisho ka hor, labadii musharax annaga oo gelbinayna. Nasiib dara laakiin ay ballan noo qaadeen oo yidhaahdeen kulan dambe ayaanu qaabili doonaa musharaxiintiina, waananu soo dhaweynaynaa. Taasi laakiin may noqon sidii aan ka sugaynay ama dee karaamada iyo sharafta lahayd aanu u sugaynay way noqon weyday oo diiwaangelin iyo waxa soo baxday iyo barnaamijkii kale socday. Ilaa imikana jawaabtan sugayna waxay ahayd un ballanqaadkii, tiina weli maanu helin. Waxaa laakiin noo caddaynaysaa xisbiga Kulmiye in uu la qabo un baanu qabnaa. Anigu aragti ahaan shalay falkii dhacay ee xisbiyada mucaaradku ay ku hadleen maanan filayn xisbigii dalkan maamulayay Kulmiye inay xisbiya mucaarada ay u taliyaan oo ay afkii xisbiga shalay ku hadlaan xisbiyada mucaaradku. Waxaa haddaba aanu halkan u fadhinaa dhammaan salaadiinta beelweynta reer Sheekh Muuse, cuqaashoodii, waxgaradkoodii, siyaasigoodii, musharaxoodiiba, xisbiga Kulmiye sidaa suldaanku sheegay 24 saacadood gudahood inay jawaab ka bixiyaan, inay musharaxiinta iyadii Kulmiye qaabilaan iyo inaan waxba noo haynin oo sidaa shalay tole ay dee loo taliyo, mucaaradku u taliyo, dee inuu go'aankoodu yahay.
Beesha Muuse Dheriye waxay ahayd oo ay ka tirsanayd beesha Muuse, waxay ahayd oo ay ka tirsanayd xusbiga Kulmiye. Intaana xusbiga Kulmiye oo ay u intaaba doorasho ilaa intii ina Biixin la dooranayaba ay u taagneyd, balse maanta dhegahooda way ku dhegaysanayeen oo way maqlayeen wuxuu lahaa ina Cali Waraabe. Waxaan leeyahay haddii aanay ka fal celin oo aanay ka hadlin, yaa arrinku wuu isbedeli doonaa. Waxaan leeyahay ha ka hadlaan xusbiga Kulmiye, ha ka hadlo arrinkaas oo ha ka falceliyo. Dhegahoodaanay ku maqleen, waa dhegaysanayeen, way daawanayeen. Haddii ay la qabaan dee way caddaan doontaan. Madaxweyne, adigana waxaan ku leeyahay si deg dega aanu isku aragno, isku qaabilno intaan arrinkanu si xun isku bedelin aan is aragno. Halkan waxaan oga ducaynayaa wasiirka arrimaha gudaha oo xanuunsanayo oo dhakhtaryaala. Waa wasiirkayga, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo wasiirka arrimaha gudaha oo nin wanaagsanaa 100%, waddankana isku wada.
Midna waxaan leeyahay xisb alxaakimka, waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye, reer Sheekh Muuse codkii ugu badnaa Muuse Biixi bay siiyeen madaxtooyada. Runtii waxay xaq ugu lahaayeen wax fara badan waxaad moodaa inay indhaha ka daaheen, laakiin waxaa ceeb xisbulxaakimka ku ah in UCID iyo Wadani caddeeyeen musharaxiintooda ay wataan, bale caddeyn qura aanay ahayna u ololeynayaan oo ay leeyihiin kaa iyo kaasaan wadanaa. Xisbigii Kulmiyana uu kooma ku jiro. Ma garan karno macnuhu wuxuu yahay. Ma hoostaa iskaga tallaalantiin? Maxaa la odhan jira Xasan ogo samci maxaad hoosta iskaga xidhayin? Ma garan karno.
Haa, ma garan karno. Marka waxa weeye xisbiga Kulmiya waxaan leenahay sida mucaaradka mawaaqiftooda u cadda inay adigana mawaaqiftaadu caddaato weeyaan. Markaanu xarunta tagnaba waxaa la leeyahay madaxweynaha loo gudbinayaa fariinta, madaxweynahaan u sheegaynaa, wax jawaabo nagaga soo noqotaana ma jirto. Mar haddii arrinku saas yahay, fariintayada halkan baanu ka marinaynaa. Waxaan leenahay Madaxweyne Muuse, waxaan filayaa malaha madaxda dalka joogtaa aqoon ahaan Muuse Dheriye ka ugu roon baata ee aqoonta u leh qaabkay u kala baxday siday tahay iyo bulshada noocay tahay. Ma fariinteeda aan ku soo gaadhin mise madaxweyne qaabkan uu Kulmiya u dhaqmayaad la qabtaa? Haddii ay tahay qaabkan uu Kulmiya iminka u dhaqmaya ee waxay koomada uu ku jira isu dhagooleynayaan la qabaana, reer Sheekh Muuse waxay qaadan doonaan go'aan, masiirkoodana way ka tashan doonaan, dibna way eegi doonaan taageeraday Kulmiye siinayeen. Haddii aanay ahayna, waxaanu ku leenahay madaxweyneanu kaa codsanaynaa iyaana loo dhaxaynay si deg dega waa inaad noola kulantaa.